Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Addiinu annasiixa. Xadiiskaas inagoo ku camal falayna diintu inay tahay nasteexo iyo wax isu sheegitaan. Xiliya waxaa jirta dadku ay dhici karto inay aada isugu kulaadaan, gaar ahaan xiliyada ay jiraan arrimo maamul iyo markii la isku khilaafo ama la isku qabto ama waxyaabo ku saabsan doorasho iyo wax la mid ah. Halkaas markay joogto, in dadka yani ayna ka tegin akhlaaqda, inayna ka tegin walaaltinimada, inay joojiyaan isnacaybka ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Qisooyin haddaan soo qaadanno, nabiga sal allahu alay slam xilligiisii markii Beder dagaalkii uu dhacay kadib, khaniimadii iyo arrimo ku saabsan ayaa dadka xoogaa aragti luu kala duwanaaday, dhallinyaradii iyo dadkii waaweynaa. Dhallinyaradu ay u arkaayeen hawsha inta badan in ayagu qabteen, odayaasha marka inay sahmi ahaan habka loo qaybinayo khaniimada inay qayb yani ka badan ay qaataan. Ilahay wuxuu soo dejiyey: yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi warasuul fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Waxay ku weydiinayaan xukunka khaniimada iyo sida loo qaybinayo. Waxaad ku tidhaahdaa xukunkaas Ilaahay rasuulkiisa ayaa iska leh. Saas daraaddeed qofku asaga uuna lahayn inuu yani isku dhiba ma aha. Marka wixii ku saabsan see laga yeelayaa, Ilaahay rasuulkiisa ayaa iska leh, loo daayo. Laakiin idinka waxaa laydinka raba waxay tahay oo idinla siman, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada oo heshiiya oo yani khilaafka daaya. Sidaas waxaa la mid ah xukunka iyo maamulka wixii ku saabsan. Horta Ilaahay baa xukunka bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Maadaama saas ay tahay, inaynan sabab u noqonin dad ehel ah, qaraabo ah, in ay isugu xumaadaan oo isku nacaan waxyaaba la xiriira xukunka iyo arrimihiisa, in yani aan la iscaayin, in aan la isku xadgudbin, inaan wax la iska sheegin ayay tahay sida fiican. Mar walbana qofku wuxuu Ilaahay u qoro buu helayaa, wax Ilaahay uusan u qorin cid helaysa ma jirto. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya limaa manacta, maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Marka iimaankaas iyo qofku inuu rumaysto yani adduunkan intaynu joogno, qof walba wixii ama uu cuni lahaa ama meeshuu istaagi lahaa Ilaahay ayaa u qadaray. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, naf dhimanaysa ma jirto ilaa ay ka dhammaysato risqiga Ilaahay uu u qoray. Ee Ilaahay ka cabsada oo dalabka ama raadinta wanaajiya. Marka wanaajinta waxaa ka mid ah qaraabada, gaar ahaan dadka ay wax ka dhexeeyaan oo haddana ehel iyo qaraabo sii ah, inay isgooyaan oo isnacaan aad ayay u foolxun tahay. Lacnad ayaa ka imaata oo Ilaahay uu yidhi kuwa oo yani fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Marka inaan saas intii la isu gooyo lacnadaas ayna qofka ayna ku dhicin ayaa aad iyo aad muhiim u ah, ee ay noqoto si tasaamux iyo walaaltinimo ay ku jirto. Haddii wax la isku qabto, wixii la isku qabtayna in lagu kala baxo si wanaagsan oo cadaalad ay ku jirto, ayna keenin inay dadkii ku kala go'aan oo ay isku nacaan oo mararka qaarkood xataa isku dilaan. Waxaasoo dhan ogaada waa un wax adduunyo ku saabsane, qofka wax ka raaci oo aakhara arrintaas iyada uga gudbi ma jirto. Wax la joogina maaha adduunyadii, oo waa loo jeedaa in yani dad horena ay tageen, kuwana hadda ay tegayaan, kuwa kalena ay tegi doonaan. Mar hadday saas ay tahay, Ilaahayna yidhi wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wa ziinatuha. Wixii la idin siiyo wuxuuba doonay ha aadee, ma dhaafsiisano inuu yahay adduunyadan yar ee dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda. Marka xaqiiqadii iyo meesha ugu dambaysa ee muhiimada ah inaan la iloobin, oo mar walba qofka ay hortiisa ay taallo, berri Ilahay hortiisa maxaad la tegi doontaa? Hilmaankan iyo khaflada lagu jiro ee qofka maanta hortiisa waxa taagan iyo qof uu iska fiirinayo iyo qof uu neceb yahay iyo qof uu jecel yahay, xaqdarra inuu yani u galo, hadhow qofka xisaabta waxba ugama taraayaan. Ilahay wuxuu yidhi wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof walba isagoo keligiisa ayuu imaan doonaa. Marka qof kasta keligiis markaas uu noqonayo waxa uu Ilahay hortiisa la tegaayo, taas ha wanaajiyo, sababna aysan u noqonin inay xaggaas ka xumaato asagoo adduunye ayaan hagaajisanaya leh. Qofkii aakhare ay ka xumaato khasaaro u dhiman ma jirto. Adduunye wax kastoo aad ku hesho waa mid laga tegaayo oo dhammaanaysa. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelaha kala duwan ay joogaan inay walaaltinimada ilaaliyaan, inay naseexada qaataan, inayna hilmaan ay aakhare hilmaansan yihiin inayna isugu xadgudbin, jacaylka adduunye ay jecel yihiinna inayna u xadgudbin. Walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ha xadgudbina, Ilaahay xadgudubka ma jecle. Xadgudubkana nooc kasta ayuu noqon karaa. Waxaa la rabaa qofka inuu shacaarkiisa u noqdo laa tadlimuuna walaa tudlamuun, idinkana la dulmaayo, idinkuna waxa dulminina. Saasaa qof walba Xaqiisa inuu helo, nabad iyo walaaltinimo lagu wada joogo ayay adduunyada sharaf iyo qiimo ku leedahay. Haddii laakiin carqalado iyo dhibaatooyin ay dhacaan, qofkii wax qaatayna wax weyn muuna qaadanin, kii kalena wax weyn muusan dhaafin. Waxoo dhan waa wax iska adduunyo un ku siman. Marka ha la iscafiyo, ha la issaamaxo, walaaltinimadana ha la ilaaliyo. Waa mahadsanti.
Dadka loo igmaday baa ka shaqaynaya. Shacabkana laftirkooda wax kastaba iyagaa gundhig u ah. Hadday shacabku samaanta ay taageeraanna, waxaasi samaan bay ku dhammaanayaan. Haddii shacbiga laftirkiisa looga faa'iidaysto dhinaca xumaanta ee lagu kiciyo ama qabyaalad ama caatifad, waxyaaba aan munaasab ahayn, wixii dalkan lagu burburiyo kale, dhibkeeday leedahay. Marka shacabka Soomaaliyeed ha taageeraano wanaagga, ha taageeraano samaha, ha ka fogaadaano xumaha. Wax kastoo ayaga lagu kala qaybinayo, waddankoodan dhibaato u soo jiidayo, waa inay iska ilaaliyaan, ayna gacan ku siinin dadka ee jecel had iyo jeer inay fawda iyo ay abuuraan fidno. Had iyo jeerna ha u hoggaansamaano. Dowladnimaduna micnaheedu ma aha keliya dadka xilka hayo inay waajib ay ka tahay ama ay ka saaran tahay inay amniga ay ilaaliyaan. Shacbiga asagaa laga yimid, asaa loo laabanaya. Waa inuu asaga shacbiga uu noqdaa kan asaga loo adeegayo oo u qalmi kara nabadda la raadinayo naftirkeeda, ee fahmaya dowladnimadana garanaya.
Maadaama aan ahay musharax madaxweyne, waxa aan soo jeedinayaa in ay doorashadani u dhacdo si nabad ah, in dadka maamulaya doorashada ay ka dhigaan meelo nabad ah oo aan dhibaata ka imaan karin oo aad loo ilaalinayo. Waxa aan kula talinayaa in ay ka dadaalaan dadka carqaladda keena. Had iyo jeer doorashooyinkeenna carqalad baa la geliyaa oo dad baa xoog isticmaala. In dadkaas aan loo ogolaanin inay musharaxiin noqdaan haddii ay xoog isticmaalayaan oo ay dad kale xaqooda doonsinayaan. Cadaalad ma imaan karto haddaanay nabadgelyo jirin. Haddii nabadgelyo lagu sameeyo doorashada, si wanaagsan oo degan loogu sameeyo, cadaalad baa imanaysa, ciddii soo baxday baa soo baxaysa. Marka waxaan ku talin lahaa in meel nabada laga dhigo, dhul aad loo ilaaliyey laga dhigo, dowlad goboleedyada iyo caasimadaba in meelo aan dhibaato uga imaan karin musharaxiinta labada dhinacba, kii tartamaya iyo kii la tartamayaba. Iyaga waxaan u jeedinayaa kuwa doorashada gacanta ku haya inay hubiyaan meel nabada inay ku qabtaan doorashada, in laga dadaalo in dadka carqaladda keenaya dabadda laga dhigo oo aan loo ogolaanin inay dadka qaar xabada isticmaalaan oo xoog isticmaalaan. Waxaa jirta dad ergooyinkooda dabadda lagu xidho iyagoo u socda. Waxaa la rabaa in si wanaagsan oo deganaansho leh oo cadaalada in doorashada loo qabto, si dadkii xaqa ugu lahaa inay wax waddankooda iska sharaxaan ay u helaan fursad ay dalkooda ugu adeegaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si ay doorashada dalka ka dhacaysa u noqoto mid xor iyo xalaal ah, waxaa taladeedu ay tahay in tartamayaasha loo madax baneeyo inay tartamaan si xor ah, lagana maaragtay lagana fogaado in laaluush iyo dad kale laaluusho. Dadka guddiyada doorashadana waxaa laga rabaa ayaga laftooda inay hufnaan muujiyaan. Ergadana lafteeda waxaa laga rabaa inay maaragtay qofka dan u ah dalkan inay doortaan, aysan danahooda fiirin iyo dad maaragtay danada siyaasadda wato. Dadka howlaha doorashooyinka ku howlan sida guddiyada heer federaal iyo guddiyada heer maamul goboleed in ay iska ilaaliyaan inay nin jeclaysi ay sameeyaan, inay dadka wada dhexeeyaan. Cid walba oo Soomaali ah ee doonaysa inay isdiiwaangeliso, shuruudahana soo buuxisay, inay diiwaangeliyaan, tartankan u furaan, cidna aan loo xirin, siyaasina aan loo danayn, dalkan iyo dadkan in loo daneeyo, cid walba oo mudanna inay maaragtay miiska soo fariistaan, si xor iyo xalaal loo tartamo oo maaragtay ninka mudan markaasna uu soo baxo, iyadoo aan maaragtay jirin faragelin kale oo meel kale ka timaado.
Anigoo ah xildhibaan Zeyne Maxamed Caamir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee 10aad, waxay ku dhici kartaa ama xasilooni doorashooyinka ay ku dhici karaan in maaragta laga ilaaliyo musuq maasuqa, in laga ilaaliyo awood sheegashada. Marka waxaan leeyahay aniga waxay ku dhici kartaa doorashooyinka in sidaa loo shaqeeyo. Haddii ay timaado musuq maasuq iyo awood iyo waxaan u malaynayaa fashilaad badan baa imaan doono. Siiba anaga haddaan haweenkii nahayna waxaan rabnaa aniga inaan nala siiyo kalsooni iyo awood gooni ah oon xaqa aan leenahay aan u helnaa.
Marka sidaasay ku imaan kartaa hooyo doorashooyinka inay si nabada ku dhacaan. Aniga guddiga doorashooyinka waxaan kula talinayaa, ani in badan baan soo joogay, aniga muddo 20 sanada joogay, guddiyo badan oo doorashooyin aan aragnay. Waxaan kula talin lahaa doorashadii u horreysay 2000 dhacday sidii loo qabanqaabiyey ee loo waday ee cadaaladda u dhacday oo haweenka 25% aan helnay inay u dhacdo ayaan jeclahay. Doorasho waxaa dhacay xaq iyo xalaalaa dhacday oo adduunkoo dhan laga daawanayo. Marka waxaan leeyahay tii hore dib ha loogu noqdo, 2000 dib ha loogu noqdo, doorasho cadaalada ha dhacdo. Waxaan u sheegayaa madaxda sare, haddii ra-iisul wasaaraha oo maamulka wado, waxaa ra-iisul wasaare Ilaahay ha kugu guuleeyo, in badanaa qabatay, maantana waxaan leeyahay Allah ha kugu guuleeyo. Doorashada waa inay cadaalad ku dhacdaa. Shacabkan waxaan u sheegayaa in ay taageeraan, odayaasha waxaan u sheegaynaa inay si xasilooniya shaqada u wadaan. Wabilaahi towfiiq.
Doorashada horta marka ugu horeyso sharci ayaa ka yeela oo muxuu ahay 17 September la yiraahdo, baarlamaankii Soomaaliyana uu ansixiyey. Haddii sharcigaas la raaco, waxaan qabaa inay doorasho degan oo xasiloon ay noqonayso. Midda kale oo ugu muhiimsan waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed ee deegaan doorashadooda doorashada ay ka dhacayso ayaa waxaa la rabaa inay noqdaan kuwa degan oo muxuu ahaa realistiyaal ah ay noqdaan. Maamulada gacanta ku haya doorashada inay dadka u cadaalad falaan. Sidaa haddii intaas haddii la helo, doorasho degan oo xasiloon oo sharaf leh ayaa dhacaysa. Dadka ku howlan dabcan markii laga soo tago shaqaalaha ay qoran doonaan waa guddiga muxuu ahay SEIT iyo FEIT la yiraahdo, heer gobol iyo heer qaran. Guddigaas waa inuu isfaham dhex yeelaa, waa inuu wanaag badan iyaga dhexdooda wada shaqayn ay ka jirtaa, cadaalad falaan. Tan ugu habboon oo guddiga ku waajib ah in ay sameeyaan waxaa weeye si degan inay doorashada u qabtaan oo tartamayaashana ay u kala cadaalad falaan.
Mahadsantihiin bahda Mustaqbal Media. Aadaan u faraxsanahay inaan marar badan kulanno. Doorashada way bilaabatay sidaad arkaysiin. Waxaa mas-uul howsha aada u wada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddiyadii waa la sameeyey, guddigii SEIT, FEIT iyo guddigii xalinta khilaafaadka, saddexdii way shaqeynayaan. Waxaa jiro in arrin loogu talagalay qoondada dumarka oo ah ambassadors gabdho ah oo loogu talagalay inay 30% ka shaqeeyaan howsha doorashada si gabdhaha kaalintooda usoo geli lahaayeen. Waad arkaysiin inay maanta oo bisha 2 tahay ay ka sanataradii shantiiba laga soo saaray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aada mahad ugu celinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kuraastii gabdhaha hor u hormariyey kuraastii shanta aheyd, oo yiri gabdhaha ilaa ay kala haraan wiilashu bal ha noo dambeeyaan. Waa arrin in lagu daydo mudan, waa arrin in la xuso mudan, waa arrin sheeg madaxweyneyaasha kale maamul goboleedyada inay ku daydaan mudan. Haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, waxaan xaq u leenahay inaan wadanka wixii yaallo wax ka helno, kuna shaqeyno, ummadeenana ugu shaqeyno. Intaas waa hambalyadii aan usoo jeedinayo Madaxweyne Cabdicasiis iyo kooxdii la waday doorashada ee ka shaqeynaysay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo u hambalyeynaa walaalahey Samsam iyo Ayaan oo maanta ku soo baxay qoondadii gabdhaha ee aqalka sare. Ayagana waxaan leeyahay waa hambalyo, waa mahadsantihiin, hambalyaa idin leeyahay anoo joogo Xamar, Muqdisho joogo. Doorashada si ay u hagaagto waxaa loo sameeyey jadwal iyo habraacyo loo raacayo. Maamul goboleedyada waxaa loo qaybay, sidaa ogtay, guddiyo kala duwan oo qaybahaas kala duwan ee guddiyada ka mid ah. Si habsamiyana u bilaaban doontaa markii aqalka sare uu dhammaado, aqalkii hoosaa bilaaban doono. Wax khilaaf iyo wax isku dhegdhego hadda aan maqalnana male, Ilaahayna hanaga haayo. Xasiloonida doorashada Soomaaliya waxaa ka shaqeeya kara qof walba oo muwaadin Soomaali ah inuu xil isa saaro, kan la dooranayo, kan wax dooranayo, kan ilaalinayo, kan goobta lagu dooranayo joogo ee mas-uulka ka ah, kulligood xil ah ka saaran inay doorashadaas si nabada xasilooniya ku dhacdo. Wax hadda isqaqabsi badan iyo qashin badanna ma fileyno, maxaa yeelay waxaana ilaalinayo waa booliskeena Soomaaliya oo meel walba goob walba sugaya ammaankeeda. Waxaan kula talinaa inay cadaalad falaan, inay u sheeg dadka in la ilaaliyo xaqooda, In sanduuqyada layska baaro oon dadka loo kala waxeenin, in doorasho dadban waa soo marnay, sidii aan kusoo mari jirin si ka fiican ay ku dhacdo. Waxaan leeyahay waa idiin hambalyeena howsha hagar la'aanta eed haysiin, habeenii maalin usoo jeediin. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada madaxdooda xil weyn inay iska saaraan, ayagana Ilaahay kheyr ha siiyo. Booliska sidoo kale amniga sugaayo way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay doorasho wacan oo wanaagsan. Waa ii sheeg inaan helnaa doorasho xaq iyo xalaal ku dhala, xor iyo xalaal ku dhalatay oo ka timid dadkeena Soomaaliyeed qalbigooda. Ummaddaan u adeegnaa, arrimo bulshaan badanaa ka shaqeeyaa. Waxay dadku rabaan ayagoo nabada inay wax doortaan. Waxaan ka sugaynaa madaxda maamul goboleedyada iyo cid walbo Soomaaliya ayagoo nabada inay isdoortaan, la doorto, loona shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.
Ergada dooranaysa xildhibaanada waxay u baahan yihiin inay noqdaan ayagu dad horta siyaasadda wax ka fahamsan, aqoon leh, aan lagu soo xulin musuq maasuq, aan lagu soo xulin nin jeclaysi, laakiin dad raba inay waddanka dadkii wax ku soo kordhi lahaa inay doortaan oo ay qofka aqoon ku soo xulaan, karti ku soo xulaan, hufnaanta iyo waayo aragnimada iyo aqoonta uu u leeyahay waddanka inay ku doortaan. Dad noocaas fahamsan oo aan ahayn dad indha xiran oo wax alla wixii la rabo laga dhaadhici karo ama qof sida uu rabo uu ka yeeli karo. Waxaan isleeyahay waa dad noocaas inay ahaadaan, wax fahamsan, aqoon leh, waddanka la socda, siyaasadda la socda. Gaar ahaan weliba ani waxaan isleeyahay waa inay noqdaan dad afartii sano oo lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2017 ilaa 2021, dad waddanka ku sugnaa, meeshay wax u socdeen iyo siyaasadda si u socotay wax fahamsan, isla markaasna qaabkii aan wanaagsanayn ee dowladdii waqtigu ka dhammaaday haddeer ay waddanka usoo maamushay, dad fahamsan inay yihiin. Dad saas waa inay noqdaan ergadu. Waxaan isleeyahay runtii doorashadan waa doorasho aad iyo aad loogu soo dhibtooday oo khatar badan iyo culays badan soo martay, shirar badan laga soo galay, wadatashi badan laga soo galay, heshiis wadar ogola ku timid. Marka maadaama ay noocaas tahay, habraacyo badan iyo shuruuc badanna ay jiraan, kolley dee mas-uuliyaddeeda waxaa iskale ra'iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaranka guud ahaan, ama xooggeeduna wuxuu kasoo bixi doonaa dowlad goboleedyada. Marka dee doorashada noocaasihi ani waxaan isleeyahay xilligii hadda oo ahaa fawdada iyo qofiba inay sida ay rabto doorasho ka dhigan karto waa socon weydey. Hadda doorashadan waa doorasho isla ogol iyo heshiis iyo isfaham ku socota. Haddii marka waxay nabad ku noqon kartaa in shuruucda la raaco, heshiisyadii lagu heshiiyey lagu dabaqo, si guudna doorasho aan lahayn nin jeclaysi aan lahayn, oo madaxweyneyaasha gobolladu ay qofkii rabaan ay soo saaraan, qofkii rabaan ay ka reebaan, ay ahaato tartan furan oo loo dhan yahay oo qof walbaa hiba uu cadaalad ah ka dhex arki karo. Taas un baana soo saari karta dowlad maxorle, anu saasaan aaminsanahay. Marka waa in shuruucda iyo heshiisyadii doorashada lagu galay oo ay ku timid waa inay taas ku socotaa, saas ayay doorasho xasiloon ku noqon kartaa.
Doorasho walba oo la galayo dalka wuxuu leeyahay process lagu heshiiyo. Ka xukuumad ahaan, ra'iisul wasaaraheen processkii uu hogaaminayay oo maamul goboleedyadeenu ay qayb ka ahaayeen ayaa processkaas uu ku qoran yahay. Doorasho walbana si ay u xasiloonaato cadaalad ayaa asal u ah. Sidaa daraaddeed dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo cid walbo iyo guddiyada iyo cid walbo oo ku shaqo leh doorashada waxaan kula dardaarmaynaa inay cadaaladda ay u dhowaadaan. Kulamaa cadaaladda loo dhowaado, wixii lagu heshiiyey la fuliyo, doorashada si xasiloon bay noogu dhammaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inay si xasiloon noogu dhammaato doorashadan noo bilaabatay. Sidaasaana maaragtaa cadaaladda besa ayaa maaragta asal u ah xasiloonida. Qof walba oo doorashadaas ka shaqaynayo waa qof muwaadina Soomaaliyeed oo loo xushay inuu wanaagga iyo ummadahan kala tartiiro oo maaragta kala siiyo xuquuqdooda. Sidaa daraaddeed qof walba oo ka shaqaynayo doorashada waxaan kula dardaarmayaa inuu cadaaladda u dhowaado, musuqa ka fogaado, Cadaalad ayaanana deeqda, qof walbana cadaaladda keliya ayuu ku qanci karaa. Dhammaan ciddii ka shaqayso doorashada waxaan kula dardaarmayaa inay cadaaladdu u dhowaadaan, cadaaladdana ay ka shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaan wada ognahay dhammaanteen waddankeennu wuxuu u diyaar garaysan yahay hadda oo u socdaa in ay ka dhacdo doorasho, doorashadaasoo afartii sanaba hal mar weligeed waddanka ka dhici jirta. Isbeddelkaas oo aan isdhihi karo waaba inta kaliya oo aan ka hayno dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waa dhibaato badan tahay doorasha marka ay dhacayso. Siyaasaddu aaday maaragtay ay u xanuun badan tahay. Kuraasta nin shala ku fadhiyeyna waa weynaa, mid cusub oo aan shala joogana maanta waa imaana, berritana saasay isu bedele. Waxa loogu talagalayna waa intaas. Marka waxaan rabaa anigoo ku hadlayo magacii guddiga aan xubinta ka ahaa aniga amaan guddoomiyaha u ahaa kasoo tala bixinta ama dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo, guud ahaan Jubbaland, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan si guud aan ugala hadlo halkan oo aan idhaahdo war inta annaga aan kala hadalnay meesha la yidhaahdo Garbaharey ama Gedo iyo Kismaayo in lamida ayaa maaragtay meel kastaba ka jirto, in laga wada shaqeeyo si waddankan doorasho ay uga dhacdo, si nabadgelya ay u dhacdo. Dhammaan raalli lama wada dadka lagama dhigi karo oo raalli ma la wada ahaanayo. Qofkii gefa oo kursiga asugu gefa waa la ogyahay oo maaragtay waa gubaysaa, qofkii qaatana maaragtay waa qanacsanaana. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheegno mulkiga Ilaahaa bixiya. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Mulkiga Allah bixiyo, qofkuu doonana waa siiyaa, qofkuu doonana waa ka qaadaa, qofkuu doono cizi iyo sharafuu u yeelaa, qofkuu doonana waa dulleyhaa, suu doono u yeelaa. Wax kastaba Ilaahay asagaa yiwaada. Marka aan ku sabarno wax allaala waxyaabaha ka soo bixi doona natiijooyinka doorashada. Qof kasta oo Soomaaliyana meesha uu joogo intuu xil iska saaro ha laysku dayo doorasho inay si nabada u dhacdo. Waxaan rabaa inaan si gaara aan ula hadlo dadka ku nool gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbaharey. Waxaan isleeyahay culeysyo badan oo jiray oo shalay maaragtay taagnay ayaa maanta fududaaday. Waxaad ogtihiin safaradii iyo culeysyadii iyo dhibaatooyinkii jiray oo aan idinka ballan qaadnay haddii Ilaahay yidhahdo in la furi doono, waa la furay, waa furan yihiin. Yaanay dhibaato keenin safarada la furay oo ma aragtay qof kasta oo yimaada yuusan isku dayin inuu cad goosto oo haddii shalay bannaanka lagu celinayo maanta markuu gudaha soo galay asagu inuu dhibaato geysto. Intaas waxaan rabaa si gaara waxaan ula hadlaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo oo tegaya magaalada Garbaharey. Yaanay dhicin shalay aniga waa la celshay, anigana maanta guud ahaan soo gala waa aargoosana. Wixii aan soo isu keenkeenay iyo dadkii iyo saan usoo ballannay, waxaan rabnaa ballanta inay halkeedii ahaato, qof la arkabana nasiibkiisa uu daba kaco.
Waxaa loo heli karaa doorasho xasiloon in runtii guddiga doorashooyinkana ay u gutaan shaqadooda si dhab ah oo daacad iyo hufnaan ku jirto. Waxaa kaloo loo heli karaa dadka ay qusayso sida ma aragtay ergada iyo ma aragtay iyo odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, civil society-gana oo si foojigan oo degan oo maaragtay xigmadaysan inay uga shaqeeyaan, oo qof walba oo musharaxa oo xildhibaanka hore u joogay iyo xildhibaanka cusub intaba ay cadaalad helaan. Saasa waxaa lagu heli karaa doorasho hufan oo xor iyo xalaala. Guddiga doorashooyinka waxaan kula talinayaa runtii oon uga mahad celinayaa sida hadda shaqada u wadaan. Waa si qurux badan, waa si hufan. Waxaan u rajaynayaa Ilaahi subxaana watacaala inuu garabkooda galo oo ku ceeb asturo inta dhiman, especially kuraasaha ma aragtay golaha shacabka iyo golaha aqalka sare qaybta harsan. Waxay la tahay inay ka harsan tahay qaybta Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland oo ilaa afar kursi ka harsan tahay. Iyagana waxaan u rajaynayaa runtii inay maaragtay hawshaas ilaah u fududay, iyagana ay dadaalaan. Dadku waxay u baahan yihiin cadaalad, dadku waxay u baahan yihiin sinaan. Mulkigana Ilaahi subxaana watacaala bixiyo.
Annaga dhan musharaxiin aan nahay, xildhibaan hadda joogaan nahay, waxaan rajeynaa inaan guulaysano. Waxaas dhan waxaa ka muhiimsan hadduu Ilaahi subxaana watacaala qofka u qoro. Qofku Ilahay u qoro wuu soo baxaa, qofkuna Ilahay u qorna ma helaayo. Waxaa la rabaa qofka guulaystana inuu maaragtay wixii uu qaban karo dadkii ka guulaystay inuu maaragtay la qabto. Ka laga guulaystayna waxaa la rabaa isagana inuu dhaho waa laga guulaystay, laakiin muhiim ma ahan, waan la shaqeynaya oo dalkii loo wada shaqeeyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay sabar, tanaasulaad iyo maaragtay in laysku turo. Haddaan la helin doorasho saxna lama helaayo. Dhaqanka sharafta leh oo qiimaha badan leh, waxaan ka codsanayaa qof walba oo maaragtay musharaxa, kuwa jooga, kuwa kale, inay qaabilaan ee qofka bini'aadanka tartanka hadduu xaq u leeyahay uu galo, in la nidaamiyo, in maaragtay dadka cadaalad la tusiyo. Iyagana taasaan kula dardaarmaya, iyo dhalinyarada iyo civil society-ga iyo runtii maxaan ku rahdaye iyo qof walba oo wax ka qaadan kara iyo guddigaba, intaasaan kula talinaa.
Waa mahadsan tahay. Doorashadu horta waa doorasho dadban. Nidaamka hadda loo sameeyena waxa weeyaan waa nidaam siyaasadeed oo lagu heshiiyey. Markaa waxaa loo samayn karaa waxa waaye doorashadu horta inaysan meel mugdi aan lagu qaban oo meel maaragta muuqata. Soomaalidu waxay tiraahdaa xalaal dharaartii baa la quutaa. Marka in aan lala dhuuman, meel qarsoodiya aan lagu qoran, meel public ah oo ama dadka ka dhexayda in lagu sameeyo, miidiyu joogo, dadkii tartamaya ay wada joogaan, dadkii kaloo mas'uuliyiinta guddigii doorashada ama heer gobol ha ahaado ama heer degma ha ahaado, horta inay wada joogaan waa mid waaye. Midaas waa muhiim waaye. Midda labaadna waxa waaye dadka tartamaya in cadaalad loo sameeyo oo aan qofna gaar loogu jiifsan, iyagoo tartamaya oo wada muxuu ah ma taqaannaa wada jooga inay kala badiyaan ayaa la rabaa, la kala doorto oo qaarna ay samraan, qaarna ay madax noqdaan. Marka taasina waa muhiim in cadaalad ay noqoto. Arrinta kale oo saddexaad oo meesha ku jirta waxa waaye in faragelinta kala duwan laga dhaafo, faragelinta kala duwan ee ama ka imaanaysa maamul gobolka madaxdiisa ama ka imaanaysa dowladda federaalka ama ka imaan karta qaar kamida tartamayaasha, iyadana in la xakameeyo ayaa aada loogu baahan yahay. Waxaa kaloo aada muhiim u ah in muxuu ahay ciidamada amniga iyo dadka doorashada gelaya, guddiyada oo dhamme inay iyaguna wada shaqeeyaan ayaa iyaguna muhiim ah. Marka waxaan dhihi lahaa doorashadu intaasay u baahan tahay si ay amni ugu dhacdo. Waxaan kula talin lahaa marka koowaad ee guddiyada doorashada mas'uulka ka ah xil weyn ayaa saaran. Dad Soomaaliyeed oo walaalahooda ayay u kala gar qaadayaan, marka inaysan u kala eexan oo ay cadaaladda ilaaliyaan waan kula talin lahaa. Waxaan kaloo kula talin lahaa in madaxda ama hoggaanka doorashada xagga siyaasadda ah in isagana run loo sheego oo aan laga gamban ee la yidhaahdo waxaana sidaan ayay u dhaceen, sidaanna way waafaqsan tahay habraacii maaragtay aada hore u dejideen, marka sidaas daraaddeed ha la sameeyo. Waxaan kula talin lahaa inay oggolaadaan in dad muxuu ahay mas'uuliyiin noqon kara oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka dooranaya labadaba qancin kara inay doorashada ka soo baxdo, oo aysan doorashadu noqonin hebelaa la doortay, laakiin hebel ama heblaayada la doortay waa inay hawsha loo doortay ay ka bixi karto. Marka waa in shuruudaha la ilaaliyaa, shuruudaha in la ilaaliyo waaye, dadka wanaagsan fursad la siiyo, dadka muxuu ah ma taqaannaa kale la tartamayana iyagana fursad la siiyo. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka doorashada xil weyn ayaa saaran, ammaano dadka Soomaaliyeed ayay mas'uul ka yihiin. Marka ammaanada waa inay ilaaliyaan oo siday tahay ay u ilaaliyaan.